Ninkaa dulufka ah, dulufka aad arkaysaan, baa isku dayay gabar Soomaaliyeed sharafkeeda iyo sumcaddeeda inuu ku xadgudbo, taasoo ay ku fiirsanayeen dhallinyarada baraha bulshada isticmaala ee Maleeshiya ku nool. Ma waxaan idin mooday iyo sida aad noqoteen? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan, meel walba adduunka ka joogtaan iyo si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo, oo walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Tube. Waa cajiib, argagax, fajac, layaab iyo waxaadan garanayn siday u dhacayaan. Walaalayaal, waxaan doonayaa maanta inaan dul istaago oon idinla wadaago gabadhii Soomaaliyeed Ayaaniita oo ahayd gabadh social media isticmaasha kuna sugan waddanka Maleeshiya, dhibaatadii soo gaartay. Inay horta dhibaata soo gaartay waa la wada maqasheen adinka dhan, oo qof maanta loo sheegaya ma jiraan. Laakiin arrintaa in wax laga qaban waayo oo ninka dulliga ah ee gabadha Soomaaliyeed isku dayay sumcaddeeda inuu meel uga dhaco, isku dayay gabadhaas Soomaaliyeed inuu xadgudub ku sameeyo si ay u noqoto nolosheedu mid aan ka soo laabasho lahayn oo horey usii guurto, cidda garabka ku siisay baan doonayaa maanta inaan idinla wadaago. Haddaba dhigahaaga intaad i amaahayso ila soco. Saddex qaybood baan u kala qaadayaa Ayaaniita arrinteeda. Arrinta koowaad horta waa gabadh muujisay geesinimo, ka doorbiday intii la fara xumeyn lahaa oo mid xun oo nolosha ka dhacay oo dulli oo dhintay oo aanan aqoon qiimaha gabarh Soomaaliyeed ay leedahay, oo aan aqoon hooyada dhashay isaga, ilaan dhulkama aanu soo bixine, qiimaha ay leedahay aan aqoon, intii ay isu dhigi lahayd ay ka doorbiday geeri in ay dhimato, markaa kadibna meydkeeda siduu doono uu ka yeesho. Horta waan u hambalyanayaa gabadha Soomaaliyeed. Sharafteeda keliya ma aanay ilaaline, waxay ilaalisay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed sumcaddooda, waayo waa dhiiragelin gabdhaha Soomaaliyeed ay ku dhiiragelinayso in aanay si dheeldheela isu dhiibin, isla markaasina aan bacaha meela aan habbooneyn looga fiiqin. Aad baan uga mahad celinayaa in ay ka doorbiday mustaqbalkeeda geeri. Qodobka labaad oo aan rabo inaan idinka jaahil bixiyo shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba isugu jira baa gabadhaas su'aale soo weydiinayay. Su'aalaha la soo weydiinaya waxaa ka mid ahaa: adiga wiil kula sheekaysta sideebaad ugu ogolaatay in gurigaaga keliga uu kugu imaado? Dad badan baa gabadhaas soo weydiinaya su'aalaha, walow iyadu ay ka hadashay, laakiin dadka qaarkood waxaa moodaa muuqaalka in aanay si saaniya u wada dhammaysan. Wiilkan shukaansi gabadha uguma aanu socon, sida ay ii sheegtay. Deris bay ahaayeen, way isyaqaaneen. Wiil macnaha xarash ama dhibaata ka dhexaysay ma aanu ahayn, shukaansi iyo sheeka kama aanay dhexayn. Wiil wuxuu ahaa ay si walaaltinimo ay isku yaqaaneen, derisna ay ahaayeen oo muddo ay deris ahaayeen oo wada deganaayeen. Wiilka marka maadaama deris ay nooca ku ahaayeen, wuu guuray oo xaafad kale ayuu u guuray. Abriil, bishii Abriil bilowgeeda adigu meelahaasuu ka guuray. 15 maalmood kadib weeyaan waxuu falkan u dhacaya. Marka markuu guuray kadib 15 maalmood ayuu falkan dhacay. Wiilka maadaama ay deris ahaayeen, marka ay is yaqaaneen, cuqdad iyo xiqdi iyo dhibaata aanay ka dhexayn, laba qof oo walaaltinimo ku isku yaqaanay oo deris ahaa, wuxuu ka codsaday in maalin la soo afuro. Afurkii bay ka aqbashay, ilaa maadaama wiilka dhibaato aysan ku ogeyn. Guriguu yimid, waxa weeye say iyadubu tilmaamaysay, markii u diyaarisay cabitaankii oo ay ka soo baxday oo kursigeeda soo aaday weeyaan markuu falkan dhacayo. Dadka marka gabadha su-aasha noocaa weydiinayayo, gabadhan iyo wiilkan wax shukaansi ah ama jacayl ah ama luqaafo ah ama xiqdi ah ama xarash ah ama dhibaatooyin kale ah ama dagaal ah iyo xagxagasha midna kamaanay dhexin. Dad walaalo ah oo si wanaagsan isku bartay oo isku yaqaanay bay ahaayeen. Taa ha la ogaado. Waana ku hambalyanayaa mar walbaaba dhiirigelinta gabdhaha Soomaaliyeed ay dhiirigelisay in aanay si fudud isu dhiibin iyagoo markaa toori ama mindi lagu cabsiinayo. Qodobka saddexaad oon usoo gudbaya wuxuu yahay, Maleeshiya maanta waxa ku nool dhallinyaro aada u tiro badan oo social media isticmaala oo maanta magaca kule bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ayaa ka buuxa. Gabadha.
Gooda hoo iyo hiil midna lama aanay garab istaagin. Fahiimoy askut saakid waay Cabdalla Nurudiin, Allah u naxariisto. Shib taasay ka galeen, indhahaasay ka fiirsanayaan. Waxay noqotay marka dhiirigelin ay ku dhiirigelinayaan dulligaas gabadha Soomaaliyeed nooca u galay in uu hawshiisa sii wato oo dhibaatooyin kale sii geysto. Waan ka xumahay dhallinyaradaas Soomaaliyeed ee social mediaha isticmaala ee reer Malaysia. Sidii aan moodayey iyo sida ay noqdeen farqi baa u dhexeeya. Mana filanin arrintaa inay dhacayso. Arrinta kale oo aan ka hadlaya waxay tahay wiilkaa 2 bilood oo wax yar dhiman baa ka soo wareegatay inta falka gabadhaa uu geystay. Gabadhaas Soomaaliyeed qabiil baa saa u jujuubay, wiilkii baa lala saftay, gabadhii waxay noqotay keligeed. Markaa ay gabadhaa keligeed noqotay, waxaa loo baahnaa dhallinyarada social mediaha isticmaale ee reer Malaysia, inta arrintu annagaba aynan soo gaarin, in ay gabadhaa garab istaagaan oo codkooda ku garab istaagaan oo ay dhahaan: "Aqbali mayno gabadhaas Soomaaliyeed qaabka ninkaasu ula dhaqmay, waa in sharciga la waafajiya," maadaama uu yahay nin la yaqaan xaafadda uu degan yahay, cidda uu yahay. De Soomaali qabiil bay isku wada taqaanaa, jufadiisa la yaqaan, xaafadda uu degan yahay la yaqaan, ilma adeerada iyo dadka ehel ahaan ugu dhowna la yaqaan. In codkooda ay ku garab istaagaan bay ahayd gabadhaas Soomaaliyeed. Guusha markaa cidda ay raaci lahayd qof walba waa dareensan yahay, waayo codkaagan waxa uu gaarayaa malaayiin dad Soomaaliyeed oo kale. Snap baa lagaa daawanaya, TikTok baa lagaa daawanaya, Facebook baa lagaa daawanaya, meel kasta oo bare bulsho Soomaali isticmaasho baa lagaa daawanaya. Sidaa daraaddeed marka codkaagu wuxuu gaarayaa malaayiin dad Soomaaliyeed. Waa laga guuleysan lahaa marka dadka qabiil ahaan gabadhaas Soomaaliyeed u liiday oo wiilkaa 2da bilood muddada ah qarqarinayay ilaa ay haddana qarinayo. Laakiin ma aanay dhicin. Gabadhii Soomaaliyeed keligeed baa inta la qaaday meel cidla asaa loogu tuuray, isla markaasina laga kala aamusay. Waa nasiib darro meeshii ugu dambeysay ah. Gabadhaas Soomaaliyeed geesinimo aada u weyn bay muujisay. Ma aysan isdhihin dhallinyarada social mediaha isticmaale ee Maleeshiya ku nool maxay ii garab istaagi waayeen. Ma aanay dhihine, hawsheeda ayay wadatay sidii ay ninkaa dulliga ah sharciga ula tiigsan lahayd. Ma aanay ka daalin muddadaas. Maxkamad tag, stationka ugu dhow tag, meel kastoo warqad la geenaya tag, kaligeed bay ku ahayd, walow gabdhay ay la soo socdeen. Laakiin waxaan ka hadlayaa sidaan wax u maleynaynay iyo sida ay noqotay. Kaligeed bay meesha ku noqotay. Ninkii qabiil ahaan baa loogu gurmaday. Gabadha Soomaaliyeed waxaa la isku dayay in la aamusiiyo. Aamusnaanta la aamusiinayo ma ahayn mid loo handadaya ayada eh, waxaa laga cararayay wiilkaa in muddo sanado ah lagu xukumo. Waayo haddii marba arrintaa lagugu soo eedeeyo, ma aha meeshii dee meeshii gabdhaha Soomaaliyeed inta la kufsado dabaqa laga soo tuuro laga gudbayey, ama xarunta CID da iyadoo la tagtaagan yahay oo eheladii gabadha dabaqa laga soo tuuray ay taagan yihiin, eheladii wiilka arrintaas sameynay ay taagan yihiin, hortooda lagu gorgortamayo laleeyahay $20,000 naga siiya kiiska intii wiilkanagu uu xirnaan lahaa. Sheekadu halkaa ma aha. Waa waddan sharci, kala dambeyn iyo dastuur saxa uu ka jiro oo qof walbaba xuquuqdiisa bilaa shuruud uu helaya bay gabadhu joogtaa. Waxaa la isku dayay marka gabadhii in la aamusiiyo, laakiin waa ay ka diiday. Waxaa la isku dayay gabadha in lacag loo soo bandhigo, la yidhaahdo lacagtaa qaada ee wiilka aan badbaadino. Wixii oo dhan way ka diiday. Gabar geesinimo muujisay oo sharafteeda ka doorbiday geeri bay ahayd runtii, inkastoo garab ay wayday dadkii maanta saxaafadda u noqon lahaa oo codkeeda gudbin lahaa, waraysiya la yeelan lahaa, barnaamijyadeeda soo gudbin lahaa, codka u noqon lahaa oo ag istaagi lahaa, ay dhammaantood ka wada gaabiyeen. Nasiib darro halkii ugu dambeysay weeyaan. Haddaba diidmada gabadhan ay diiday maxaa ka dhalatay? Isla waddanka Maleeshiya dhexdeeda waxaa dhacday wiil kale oo Soomaaliyeed inuu isku dayay gabar kale oo aad u da'yar oo 13 sano la igu sheegay da'deeda, isku dayay inuu kufsado iyadoo gurigeeda joogta. Laakiin dhiiranaan gabdhihii guriga joogay ay ka qaadeen Ayaaniita muuqaalkeeda iyo qaabkii ay ula dhaqantay manaxihii dulliga ahaa ee isku dayay in uu mustaqbalkeeda ku dheela, dhiiranaan ay ka qaadeen markii ay daawadeen muuqaalkeeda inaanay isdhiibin, baa wiilkii inta la isugu tegay iskuubooyin iyo kalihii ay xawaajiga ku tumanayeen inta qaateen bay lugtuu qaadaba inta jabiyeen stationka loo taxaabay. Waa tallaabadii guusha ugu horreysay ee gabadhaas walaasheena Ayaanita ay.
Ay baraha bulshada ka dhalisay, gabdho badan oo Soomaaliyeedna ay ku dhiiragelisay nafahooda in aysan si raqiisa u dhiibin, bacahana meele aanan munaasib ahayn looga fiiqin. Haddaba marka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Maleeshiya ku nool, wallaahi haddii ninkaa aada uga hiilisaan gabadhaas Soomaaliyeed, sumcaddarra idinku dhacayso. Kolley iyaduna go-aanka waa gaartay. Maleeshiya sheekada waa kasoo gudubto, adduunka ay saa u wareegaysaa. Qof walba oo bara bulsho isticmaala arrinteeda carabka iyo afka ku haya. Meel walboo laba qofood ay isugu imaadaan oo ku wada shaahayaan, arrinteeda looga hadlayaa. Idinkiina isceebeyseen, idinkoo weliba hebel iyo hebel idiin wada yaqaan. Gabadhiina danteeda way gaaraysaa oo hawsheedu hadda meel wanaagsan ayay maraysaa, waayo ninkaas waxaad siiseen kalsooni iyo dhiiranaan ah inuu hawshiisa sii wato, oo markii xoogaha arrintan ayaaniinta la yara iloobo oo hawshiisa haddana meel kale ka bilaabo. Ileen waad u seeta dheereyseenoo jaanis uu falal kale oo foolxumo ah uu ku sameeyo waxa weeyaan u suurtogeliseen inuu sameeyo ilan. Sidaa daraaddeed marka baraha bulshada wada qabsatay, qof walba oo hadli kara arrinteeda hadda afku ku haya. Barihii bulshada marba hadday soo gashay, iyadiina ay codkeeda nagu soo gaarsiisay, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida u dhaqsiyaha badan ninka aad qarinaysaan ee hadba guriga aad seexinaysaan ee hadba meel lagu qarinaayo in bannaanka la keeni doono, maxkamadna uu mari doono, isla markaasina dembiga uu galay oo gabadha masaakiinta ee walaasheena uu ka galay abaalmarinteeda si dhaqsaa uu ku mari doono biidni Illahi alkariim. Ugu dambeyntii marka gabadhaasu hiilay nooga baahan tahay, hiilo ayay nooga baahan tahay in aan ku garab istaagno sidii mujrimkaa loo soo qaban lahaa oo bannaanka loo keeni lahaa. Hiiladaas insha Allahu tacaala waa in la galaa sida ugu dhaqsiyaha badanna gabadhaa loo garab istaagaa, waa in loo garab istaagaa, shacabka Soomaaliyeedna ay u kacaan oo gabadha masaakiinta ah xaqeeda qaabkay u heli lahayd loogu istaagaa biidni Illahi alkariim. Ayadana waxaan leeyahay arrinta aad samaysay waa arrin ku dayasho mudan, waa arrin dhiiro gelisay gabdho badan oo Soomaaliyeed oo si fudud luuqyada inta loogu qabsado, mindi iyo wax lamid inta loogu hanjabo, mustaqbalkooda loogu ciyaari lahabaad ka hor istaagtay. Maanta gabadhii daawata gabadhaas yar dhibaatada ay ninkaa dulliga ah kala kulantay kuma dhiiran doonto in si fudud meelaha loogu qabsado biidni Illahi alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha Soomaaliyeed ha inoo wada asturo ceebtooda. Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdooda ha inoo soo dedejiyo. Meel walba gabadha Soomaaliyeed waa lagu dhibaateeyey. War haddii wadankii laga soo barakiciyo, laga qaxiyey, haddii wadankii ay tagtay saas loogu dhibaateynaya, inta looga daba tegay, ta tahriibka ku dhimanaysa ee lagu kufsanaya ee gabadh Soomaaliyeed ah, ayadoo nolol kale raadsanaysa, halkii ay nolosha ka raadsatay inta looga daba tegay lagu dhibaateenaayo, waa adinkaa arkaayo. Haddana waxa weeyaan intii sheekadii wixii oo dhan soo wada dhaaftay, intaba inta la kufsada la gowraco, inta la isku laabo sidii macnaha waxa weye hilibkii oo kale lagu jarjaro, distidii guriga kuu dhex taalay lagugu soo gelinayo, halkaas sheekada maraysa. Soo marka ragow, ragow, Soomaali waxay tirahdaa hal malay baa badda dhan qurmiya. Hal nin oo xun oo noocaas oo kale ah baa ragga Soomaaliyeed sharaftooda ku ciyaaraya. Haddii aan meel looga soo wada jeedsan dadka noocaas oo kale ah, wallaahi tan mid kale oo kasii daran baa dhacaysa. Suga, way uun dhacaysaa haddaysan ahayn hadda intaan ka wada hortagno dadka noocaas oo kale ah ee caadaystay hooyooyinkeena Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan, aan meel oga soo wada jeedsano biidni Illahi alkariim. Ilahina subxaana wa tacaala waxaan uga rajeynayaa gabadha xuquuqdeeda in ay si dhaqsiya u heli doonto biidni Illahi albaari. Aad baa u mahadsantihiin. Xanaaq baa halkaa igo-ayo, bal haddii aan yar leexday raalli ahaada. Intaan muuqaal kala mida dib isugu soo laaban doono oo walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.